Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaanu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la istejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga oohinsiinin, nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku istejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo la isugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastoo ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa u yaalan waa arrimo maaragtay maamulka Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada u taalla. Waxaan aanu imika halkan kaga hadli kara ma ahaba yaraatee. Jaamac mee.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.